Waxaa weeye dhaqanka beelaha Makaahiil iyo siyaasiyiinta beelaha Makaahiil, labada qolo iyo mutacalimkooda, waxaanu ku haysanaa dembigii ay ka galeen beelaha Gadabuursi iyo kii ay ugaaska ka galeen. Waxaan doonayaa halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 11aad 2022-ka, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan iyo fariinba uga gudbinayaa suldaanka dhowaan la caleema saaray, Suldaan Filfil Daahir Siciid, oo lagu caleema saaray gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa suldaan, waan ku hambalyeynayaa. Maan joogin caleema saarkaagii hore, mana aan joogin markii labaad ee aad salaadiinta Gadabuursiga casuumtay. Aad iyo aad baan uga cudurdaaranayaa, laakiin waan ku hambalyeynayaa, waan ku salaamayaa sidii sharafta iyo karaamadaba lahayd ee aad u qaabishay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Runtii waxaan aad iyo aad kuugu bogaadinayaa sidii abqariga ahayd ee kalsoonida lahayd ee raganimada lahayd ee aad mowqifkaaga iyo garashadaada u soo gudbisay. Aad baan kuugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo kugu garab taaganahay oon kugu taageersanahay taageeradii aad u muujisay dowlad deegaanka Soomaalida oo aad tidhi nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarinta ayaan kaala shaqaynaynaa. Runtii aad iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa. Annaguna sidaasoo kale ayaanu kuula taageeranaa dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Mustafa Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisaba. Runtii waynu ogeyn oo waan isogeyn xaaladii ay Etoobiya ku sugnayd, yacni isbedelkii Abiy Axmed iyo Mustafa Maxamuud ka hor sidii ay Etoobiya ahayd waynu ogeyn iyo halkii ay qoomiyadaha Etoobiya ku jireen. Runtii 900 oo mitir god qodan bay ku jireen qoomiyadaha Etoobiya intii ka horreysay Abiy Axmed iyo Mustafa Maxamuud. Aad iyo 900 oo mitir bay ayay god caynkaasa bay ku jireen, laakiin waxaana u hooseeyo dadku qoomiyadu way kala banaayeen. Qoomiyadahaas taxadka iyo dhulkaba yaalla waxay qoomiyadda Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Runtii markii Ilaahay farish bixiyey, Abiy Axmed uu dalka keenay, Mustafana uu kilalka qabsaday, nolol baa timid, ifkaanay u soo baxeen. Waxaan odhan lahaa waanan afgaranayna Oromada daystaan lahaa taageera Abiy Axmed. Qoomiyadda Soomaalidana waxaan leeyahay taageera xukuumadda iyo Mustafe. Runtii suldaan, aad baan Suldaan Filfil kuu hambalyinayaa sida aad u hambalyeysay. Waana run oo maanta meel Soomaali joogto oo ay walaal ku tahay oo ay wax ku wada cunayso oo ay isku ab iyo ehelba tahay Jigjigaa jirta maanta. Maanta Jigjigaa jirta. Dhulkii Soomaaliyeed oo dhammi mid cid walba maamul gooni u yeeshay, laakiin meesha ay Soomaali wada leedahay waa halkaa. Aad baan kuugu hambalyeynaynaa, annaguna garabkaagaan taagannahay. Iska daa cid kaloo nabadiidahoo xagga iyaga soo martee, quraajo sharsidaa xagga iyaga kaga iman mayso kilalka iyo dowladda Etoobiyaba. Aad baan ugu garab taaganahay, nabadooda iyo walaalnimadooda iyo mustaqbalkooda iyo wanaagoodaanu taageersannahay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad kuugu hambalyeynayaa guriga aad ka magac dhigtay, ka dhagax dhigtay halkaa ee salaadiinta Gadabuursiguna ay kula dhagax dhigeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Runtii waxaan u malaynayaa inay rumowday ciyaartii ninka celi au bilaabay ee au wilwilaha ahayd ee au yidhi dambali waa daari Samaroon oo dadkaa lagu kala xukumaya. Runtii gurigaa markaad dhamayso ee aad dhisto sida aad ugu tala gashay ee aad ummadda ku xukunto, waxaan kaa suganaa inaad xukun cadaalada ku qaado. Waxaanaan soo gudbinaynaa haddii aanu nahay dadka reer Awdal, bulshadaas rag iyo dumarba, laba kiis oo aanu oo dacwada oo aanu kaga ashkatoonno dhaqamada iyo siyaasiyiinta beelaha Gadabuursi. Marka hore waxaan soo gudbinaynaa kiiska hore oo aanu ka soo ashkatoonano ama aanu kuu soo gudbinana inaad wax ka qaado, wax ka qabato, go'aanna ka gaadho. Waxaa weeye dhaqanka beelaha Makaahiil iyo siyaasiyiinta beelaha Makaahiil, labada qolo iyo mutacalimkooda, waxaanu ku haysanaa dembigii ay ka galeen beelaha Gadabuursi iyo kii ay ugaaska ka galeen ee dhagarta ahayd ee mustaqbal xumada ahayd ee sumcadda iyo sharafta iyo karaamada ay meel kaga dhaceen. Waad maqasheen ama waad aragteen sidii rasaasta loogu soo furay, maxaan ku dhaha, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, oo wax alle wax dembi oo aanu geystay aanu jirin, taasoo sumcadda Gadabuursiga iyo qiyamka iyo ummadnimadooda meel lagaga dhacay. Waxaana mas-uul ka ahaa arrintaas oo aan u haysanaa dhaqanka beesha Makaahiil iyo siyaasiyiinta beesha Makaahiil iyo mutacalimiintooda. Cid kale oo aan u haysanaa ma jirto. Dad baa meelaha ka yidhaha xukuumadda Somaliland baa wax yeeshay. Annagu xukuumadda.
Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta ee booliska midna arrintaa uma haysano. Haddaanu bulshada reer Awdal nahay, qoladaasaan u haysanaa. Waxaanu kaa codsanaynaa kiiska ugu horeeya ee aad gurigaa ku qaadaa inuu noqdo kiiska. Waxaanaan kaloon kaa codsanaynaa in inta aad kiiskaa gaadhayso aanay sii qaban wax xila, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday dhaqan yihiinba. Waxaanaan u sheeganaa xukuumadaha Somaliland iyo xisbiyada iyo ururadaba inaanay wax xila iskaga dhiibin, maadaamay eedaysanayaal yihiin oo maxkamadi ku socoto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan kale qodobka kale aan kuu sheego, suldaan. Waxa weeye bini aadamku, Soomaalidu 30kii sane ee ay kala burbursanayd, cid kastaaba meesheedii bay dhisatay oo way kabtay, hadday dekad ahaan lahayd iyo hadday airport ahaan lahayd iyo hadday dariiq ahaan lahayd iyo hadday dhaqanka iyo yani baacmushtarnimada iyo ganacsigaba tahay. Runtii beelaha Gadabuursi, wax yani dhaqanka iyo siyaasiga Gadabuursi ama mutacalimka Gadabuursi waxa gobolka ku soo biiriyey oo ama fikira ama dhaqaalaa ama dhismihii ma jiraan. Waxaa jirtay dekadii Lughaya oo in badan ay dadka reer Awdal codsadeen in loo ogolaado oo loo dhagax dhigo. Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaadna ha siiyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa isaga iyo shakhsiyadiisa iyo maamulkiisiiba, aad baan ugu mahadnaqanaa. Runtii ninkaasi wuu wax weyn buu gobolka u qabtay, taariikhdaanay geli doontaa. Uu yimiday, dabadeetna uu hor dhaqaaqay dhaqankii beelaha Gadabuursi iyo siyaasiyiintoodiiba. Lughayuu tegey, dhagax buu dhigay, wakaasa dhista buuri. Halkiibay kaga tegeen, lamana arag ilaa maanta cid dambe oo isweydiisa. Dadka lacag baa laga guray, fikir baa ayaa la geliyey, dabadeetana ilaa hadda lama arag. Waa la fikir jebiyey, waa la hami jebiyey. Haddii aan kiiska hore ay dhaqanka Makaahil iyo maxaan ku dhaha siyaasiga Makaahil tahay, dembigan dhaqanka Gadabuursi iyo siyaasiga Gadabuursi iyo ganacsatada Gadabuursiba dhammaantood way qabaano. Arrinkaasi waa dembi ay wada qabaan. Iyadoo ay taa tahay baan haddana waxaan arkayay inay adiga dhagax kula dhigeen nimanka dhagaxii Lughayaad meel oo maray aan la garanayn ilaa maanta, ee maalin walba mashruuc bay keenayaan, maantana adigay kula dhagax dhigeen. See caqliga biniaadamku u rumaysan karaa in maalin walba ay mashruuc Gadabuursi, beelaha Gadabuursi la keeno oo uu ninku soo qaato, uu dabadeetana caqligooda iyo garashadooda xado? Miyaan biniaadamku in laysla xisaabtamo oo qofkii dembilana dembi la saaro, kii aan dembi lahayna loo abaalgudo ayaa wanaagsan? Biniaadamku hadduu maamul waayo oo au madax waayo oo au mijo waayo oo au cadaalad waayo, waxay noloshiisu jirtaa ma jirto. Aad iyo aad bay beelaha Gadabuursi hantaaq u qabaan, waxay ka qabaan dhaqanka iyo siyaasiga iyo ganacsiga. Waxaan ognahay inaan ganacsiga beelaha Gadabuursi ee dhulkan ku shaqaystaa xataa aqal baaba nin kire laga qaaday, wax alla waxay dalka gashadeen oo ama ay dariiq gashadeen ama ay MCH gashadeen, nin keliya oo baacmushariyo hal ceel qoday ma jirto, nin baacmushariyo oo MCH sameeyey ma jirto. Xataa xooluhu macnaa male hadday diinta dhiqi weydo oo ay dadka dhiqi weydo oo ay dalka dhiqi weydo, dee wax macnaa ay leedahay ma jirto. Xataa masaajidada laga dhiso magaalada Boorame waxaa inta badan bixiya beelaha darifyada ama maxaan ku dhahaa beesha dhexe. Aad iyo aad baan arrintaa uga mushkilad uga qabnaa. Mar haddii la helay meel Gadabuursi laga xukumo oo laga taliyo, cadaalad baan idinku ognahay haddaad celi tihiin oo aad darif tihiin. Waxaanaan idinku dardaaranaya inaad arrintaa dhammayso. Arrintaasi arrin la yaraysan kara maaha, waa dembi weyn oo ugaaska iyo ugaasnimada iyo qadiyadda Gadabuursiba laga galay. Toddobada badood haddii la geliyo ma maydhase ceebta ay halkaa ku sameeyeen. Mana dhici karto iyada oo aan arrinkaa meel la dhigin oo aan xukun la gaarin oo aan ciddii dembigaa geysatay aan geedka la soo taagin in haddana Gadabuursi sii wada noolaado ama uu doorashooyin sii galo ama uu mustaqbal ka sii sheekeeyo. Taasi waa waxaan dhacay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalka. Aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa suldaan, adiga iyo degaankaaga iyo maamulka City iyo degmada Citiba aad baan ku hambalyeynayaa. Gurigaana waan kula dhisayaa. Waxaan ku bogaadinayaa bulshada reer Awdal inay gurigaa ka qayb qaataan dhismihiisa. Aniguna wixii awoodayda ah, suldaan, waan bixinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.